Kulamadii ama horyaaladii Yurub dhammaan waa la wada ciyaaray, dhammaantood waa la ciyaaray. Haddaa ku hormarno horyaalka ugu shidan, ugu xamaasada badan, Premier League, kulamada isbuucan laga dheelay waxa waaye kulanka ugu weynaay, ugu xamaasada badnaay, la wada sugayay, inkastoo kulamada dhan muhiim ahaayeen, wuxuu ahay kulankii Arsenal iyo nimankii Chelsea ay dhex maray guriga Stamford Bridge. Arsenal iyo Chelsea markaa fiirsatay ciyaartaas 15-ka daqiiqo u horeyso ama ilaa 20-ka, waxaad dareemi kartay inay ahayd ciyaar bareej u qalmato. Laakiin saasay tahay, banooni ahaanta bandhiga Arsenal waa fiicnaa, aad iyo aad u sarreeyey. Ama waa taageertaa dhe ama taageerina dhihin, Arsenal cusbadeeda waxa ogaadayba inuu yahayba ninkaan la dhahayo Odegaard. Arsenal banooni degan, banooni ka dhex dhiibis leh, banooni tuuryo leh, banooni baas qurqurxoon leh, banooni madax ka salax leh, banooni shaaciro leh. Odegaard waa laf dhabar weynba. Banooni wax u dhaqaajiya Arsenal la ayeen, laakiin waa heleen, Arsenal waa heleen fursadihii hore lasku bilowga hore, shuudkii laga bixinayay ninkan Palmer ahay iyo madax uu Customala uu cunay. Sidoo kale waa dhanka Chelsea. Dhanka Arsenalna goolka u cunay Martinelli ayaa ugu muhiimsanay, gool offside oo laga dhaliyey, laakiin goolkaas leenka hal dhinacan kastoo looga soo qabta, laakiin saasay tahayna offside toosu ahay. Calaa kulli xaal, rijaalow, kulankaas waa badinaysa, waa badinaya dhehaysay. Maxaa isbedelay? Horta ciyaarta nimanka Chelsea ay nacankan qabsado macalinka laayo Maresca, macalin khatara waaye, wax badan uu kooxdan ka bedelay, hamiyu kooxdu ku abuuray Chelsea oo wax raacanayso. Chelsea inkastoo arbitra nagu fasaxay ninkii ahaay, maxaa la Caicedo. Caicedo ninkuu ku imaadaba wuu dilayay, jaallo dhan lama siinin, qoftuu ku imaado uu taabanayay. Garsoorahana garsoorihii waaye oo hey jiray Oliver Malla waji xumaa weligay maarka banooni koorna lasoo tuuro, xataa maanta dhan koornooyinka asaa u sababahay Arsenal waxa ka celinaya, biiq uu iska yeerinayay, dhiiq uu iska yeerinayay. Calaa kulli xaal, gool Martinelli nimanka Chelsea ahay Odegaard qiyaamay haafkii dambe, saasaa intii loo dhahaa fig alaab laga dulsiyey, offside ka soo baxeen. Markaasaa waxaa ku inqaabay Martinelli. Annagoo ciyaarta jawiga noo degan yahay, meel dheer waxaa kasoo toogto cunugii Natal lahay, bareejo naga helay Chelsea, bareeja naga heshay. Caafiya taageerayaasha Arsenal kooxdeena, laakiin inay fiicanta waa aragteen. Arsenal foomkeedii kusoo laabatay, ninka Odegaard salaaxidii oo bilaaway. Hadda Nottingham Forest iyo Fulham iyo West Ham iyo waxa ii dhima Crystal Palace iyo Ipswich iyo kuwaas iska daangeysanaan. Liverpool iyo City, Liverpool iyo Tottenham, Liverpool ayaga isku jabay. City dhankan kale sidoo kale badanaa, inkastoo City laftigeeda iyo kooxihii waaweynaa ay soo martay, laakiin nooma dhinna annaka taageerada arka. Markaa niyadda waxaa gashatiin in tiimkiini uu soo laabtay, ninka muhiimadda u ahayna uu ahay ninka Odegaard uu soo laabtay, kalkiciyihii weynaay. Caadi tiimku waa asqabsaday. Ani guulaa rabay, guulaa ku tashanaynay, waana u qalanay. Dhamaadka xataa gool la cuno waa aragtay, saas dhulku isku tuuray Guardiola baalka iyo ninka Arteta ahay. Calaa kulli xaal, ninka Isbaanishka xataa bandhigiisa maanta waa fiicnaa, kalsoonida waa la yaabay ama laga dafays dhahay ninkii Mourinho ahay. Chelsea adiga maanta Palmer xataa saas ma ahayn. Chelsea maanta waxa ugu fiicnaa ninkan garabka dheelayo na bareejiyey, Natal dhahayo iyo Caicedo, labada nin oo dhibta labadaas nin ahaayeen, labada nin oo adeegatay labadaas nin ahaayeen. Hadda dhaawaca Saka iyo Declan Rice waxaa u malaynaa mid qaranka loogu celinaya inuu yahay, annaka inay noo joogaan noo muhiima, sida ayagoo fida ay soo laabtaan markii qaramada laga soo laabto. Arsenal waa tiim fiican, waana tiimka u tartami doonto horyaalka Premier League, diid ama yeel adiga ku jirtaa. Dhanka kale, nimankii City ahayd baryaan guuldara iskaga socoto. Manchester City iyo Guardiola afar kulna laga badiyey. Rijaalo, maxaa naadigan ka qaldan? War naadigan waxba kama qaldano. Rodriga wuxuu ahay stopper meel difaacyada hortaagan, banoonigan u dhisto. Rodrigii waaye ninka Kovacic iska baxaaba, ayaga waa lasoo dib mareyna. Difaacoodana khatar maahan. Difaaca Manchester City niman khatara oo balaayo ka dhacda maahan. Waa yacni ma xuma, yacni niman xun oo eber waa mani dhahay, laakiin marka xoogaa isla weynin ku gasho waa furmay. Sida hadda difaacyada Arsenal midda haysata camar waay, difaacyadooda magacahaan waa fiican yahay. Hadda Guardiola shalay maalin dhowd khaladaadkoo galay kulanka hadda u dambeeyey, cunug yaroo sufay Akanji aaku u fadhiyo, cunug yaroo dhahay iska dheel oo kulankii dhaway afarta markii laga dhalay dheelay. Laakiin saasay tahay, Manchester City iyo Arsenal weli waa tartamayaan, ayagoo saa uga jiifto.
Aniga adar City ka baqaa, runaa fiican moogtahay. Horyaalkana City, Arsenal weli inay tartamayaan oo aaminsanahay. Adiga ku jirtaa qayle ama ha qaylin. Guardiola feeraha la garaacay, afar kulan la dilay, laba horyaalka ee laba koobabkan kala. Laakiin saasay tahay, Manchester City way suuxday ee ma dhiman, weli way nooshahay, wayna tartamaysaa. Manchester City oo halan ay wadato Bernardo Silva ma dhihi karna tartankaanay ka hartay. Dhanka kale, nimankii Liverpool ahay dheedheeshii dhaba nooga dhigeenba. Nimankan Liverpool iska jiifay oo dheeldheela, nimankii waaba badinoyaanba. Hadda City shanay ka koreeyaan, hogaankii haystaan. Arsenal iyo Chelsea oo ku xigo 19 leh, sagaalay ka koreeyaan, sagaal dhibcood ay ka koreeyaan nimankan Liverpool. Horta form fiican ku socdaan, kooxda lama xaqiro, formkooda waa fiican yahay. Laakiin ani rijaal ahaan maxaa ka aaminsanahay? Inay Liverpool macalin Klopp inuu macalinka ka fiicneen, ka xamaasad badneen, ka khatarsaneen, Liverpool inay daali doonto. Waa adoo tahriib dadka aada maaragto, biyaha dhex uga dhamaadaan camar, biyaha iyo sahayda dhex kaaga go'do, cunnada iyo Liverpool sidii sanadkii hore qabababa ha ordan. Horta dhammaadkii sanadkii hore gaareen, kan maba gaarayaan aaminsanahay. Liverpool hadda kulamada kusoo socdo, kulanka Real Madrid marka loo dhexgeliyey saddex Premier League kulul, kulamadaasa ku qiimeynaa. City oo gurigeeda oo yani guriga Liverpool lagu dheelayo, Tottenham iyo meelahaasaa ku qiimeynaa iyo Newcastle saddexda, inkastoo Newcastle ka adag yihiin, Tottenham iyo Man City ku qiimeynaa. Nimanka Liverpool, aniga Liverpool mas dhahay Liverpool waxba tari doonto, niyadda ma iiga taagno. Adiga waa doodi kartaa, waa qayli kartaa Liverpool, laakiin waxa waaye naadi iska caadiya waaye. La soco, ila soco. Liverpool waa badisay labadan isbuuc. Liverpoola jaaniskeeda ka faa'iidaysatay. Isbuuc horena la garaacayna Liverpool jaaniska ka faa'iidaysatay. Isbuucana ani bareeja gale City laga badsana, Liverpool jaaniskeeda weli way ka faa'iidaysanaysaa. Laba naadi oo fiicanayna garaaceen, Brighton iyo Aston Villa oo laba naadi oo fiicana ay garaaceen. Liverpool waa iskugu toosan tahay, laakiin aniga gamara ii yaallo, ama xanaaq ama xanaaqan, gamara ii yaallo. Taageer Liverpool ma tahay? Gambarkaas waa ii yaal, maraa ku qabto aa ku dhihi doonaa, haye bal ii waran aa ku dhihi doonaa. Dhanka kale, nimankii United ahay waxay dhaheen waa tartameynaa, waa soo kacnaysaan, waa inta warni. Ruud van Nistelrooy wuxuu ka badiyey Leicester oo laba mar helay, Leicester oo ka jirto laba mar helay. Midda kale waa koob ishaag oo xaggaas soo dheelay, hal Chelsea oo bareeja ka helay. Laakiin ballan waxa ah inaad dhahdiin Ruud van Nistelrooy aa noo roonay, macalinka ayaa noo keenay, macalinka ayaa noo keenay, Ruud van Nistelrooy ayaa noola soo celiyey. Hadda Ipswich kulanka uu baxa, macalinka ugu horeysto, macalinkan kulanka soo horeeyay Ipswich uu baxa, kadibna Arsenal uu baxaa. Qiimeynta meelahaas ka qaadanayna. Macalinka annaka hadda ma dhihin wuu xun yahay, ma dhihin wuu xun yahay, ma dhihin, laakiin Premier League fahan uu u baahan yahay. Premier League fahan u baahan, Premier League aa fahan u baahan. Foos Manchester iyo hambali horta Leicester waa garaacdeen, laakiin maxaa xigi doono kulamada soo socdo? Maxaa xigi doono? Mid Maxamed Cartan loo wuxuu dhahay rijaal waa tartamaynaa, reer suuqa holaa waa waji adeegaas waa ku aqaanaa. Maxamed Cartanow, inaad tartami doontiin adiga Foos Manchester iyo inaad tartamaynin, saddex kulan afar kulan kadib aa iswareysan doonaa, aan dhihi doonaa bal haye warka isiiya. Kooxihii Liverpool marka laga reeba, kooxihii kaalimaha hore ku jiray feeraha la garaacay, bareej wax la geliyay iyo wax la garaacay. City waa la garaacay, Chelsea, Arsenal waa isku agdhaceen, Aston Villa waa aragta waa la garaacay, Liverpool waa garaacday, Brighton isbuuc hore la garaacay, isbuucanay fakatay. Marka wax waayeba Liverpool le chance ka faa'iidaysaysa moogii, wax kale waa cubcubay isku yihiin. Premier League meeshaas uga baxa. Real Madrid horyaalka waa kusoo dhawaatay. Nimankii Barcelona ahay Real Sociedad u kala kicisay. Real Sociedad niman raacasho badan, dhib badan intay heleen aa hal gool laga dhilaya loogu dhamaystiray. Offside beenay kasoo baxayaan, ninkay uga soo baxeen maalin mid madoowa aa intuu dhinac marow raacsiiyey. Ninka la Yamal ma joogin. Yamal hadduu joogin Barcelona waxa waaye anigii mudayo dheelina camar waayo. Midkan Raphinha lahaye iyo John John iyo waxaas iyo Barcelonadaas dhahayay niyo Barcelonadii Real iga yaabis. Kulanka Real waa is dhahayay nimankan mucjiso waayo. Caawa waaba la saaray, waaba la raacday keena. Waxa waaye niman banooni mid ay faran hebel faran dhahan iyo olmakay dhahayen iyo banooniga ceshalaayiin, lambarneenkoodu waaba gaari waayeba. Marka Barcelona waa loo kala kiciyey. Hadda Real kulan u baaqaya, hadday badiso saddex dhibcood ay hogaanka ku haynay, lix awal ku hays. Hadday badi lahayd sagaal ay kusii qaba lahayd. Waa la garaacay. Real Sociedad u kala kicisay. Mid Japan oo gaaban oo Real Madrid ma u dheeli jiray, kaasaa wareeriyaba, meelay ka galaan waayeen. Waa horyaalka Spain. Realna maandhowda watay afarta ku badisay.
Waa la isku dhegan yahay. Dhanka kale, horyaalka Talyaaniga, Napoli iyo Inter isku ag dhacay. Napoli, Inter waa isku ag dhaceen, qab 1-1. McTominay ayaa dhaliyey midkii waxa bareejiyey rigoore, inkastoo Inter isku cuntay. Laacibkan Turkiga gool ku dhaliyay, rigoorna wuu ka cunay. Marka horyaaladii kulamadii ugu xiisaha badnaay dhammaan intaas isku eed, laakiin kulankii Arsenal inay bareeja gasho uma qalmin. Aadaa ugu xumaay, waayo kulankan wuxuu ahay kulan aan kusii dhawaanayno hogaanka ilaa Liverpool maalmaha soo socda waa dhici doontaay.